Shirka dib u heshiisiinta beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Isgoyska iyo Laandheer ayaa maanta ka furmay magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo gogoshiisu dhigtay beesha magaalada Bangeele ayaa maalmaha soo socda Bangeele ka soconaya, iyadoona la filayo in natiijo wax ku ool ah laga gaaro colaadahan labada beelood u dhexeeya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiirro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo guddoomiyaasha Cabudwaaq iyo Xeraale iyo Bangeele iyo culimadiin. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha beesha gogosha nabadda dhigtay, ayagoona labada beelood ka codsaday xabad joojin degdeg ah.
Waxaa gogosha tan dhigay qabiilka reer Siya Xuseen, waxayna u dhigeen nabad dadka colaadaha xun oo soo jireenka oo dhowr iyo labaatanka sano maraya, oo weylla'aanta laga qaaday, oo walaala'aanta laga qaaday, oo dalla'aanta laga qaaday, oo duunyola'aanta laga qaaday. Halkaan maantay in heshiis nabadeed kaga yimaada gogoshaasu sidaasay u dhigan tahay. Dadkaasu waayo waa reer Sure iyo reer Faarax Waaska iska soo horjeeda. Markaan fasirno gogoshaanu waxaa weeye gogoshii saddexaad oo Bangeelle la dhigay oo lagu doonahaya nabadgelyada. Markaan nabadgelyada raadinaynana labada qolo midna inaan anaan ka maarmin, oo dalka iyo daaqa iyo dunyadu iyo dhalashadu kulli intuba naga dhexeeyaan. Sidaas ayaan u raadinaynaa. Waxaan jecelnahay iyakuna ay nala qaataan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa oo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa inay nala qaataan arrinta aan soo jeedinay oo ah nabadgelyada.
Sannadoodba 23 sannadood baa gogoshaa halkaa loo dhigay, dhibaatadeedu socota. Waxaan halaag ahayn lagama dhaxlin, wiil la'aan iyo walaal la'aan iyo aakhira la'aan iyo adduun la'aan baa laga dhaxlay. Waxaa la dhigay intaasoo gogolood, dowladda Galmudug baa dhigtay, culamaa udiinkaa dhigay, waxaa dhigtay muxuu ahaayeeto Cayr baa dhigay iyo Olol. Tana waa tii u dambaysay. Ilaahin baa idinku dhaarshay oo rasuulkiisaan idinku dhaarinaye, gogoshaa ha fashilinina, waa gogosha u dambaysay. Goolka dambe oo ka dambaynaysaana ma jidho haddaad fashisaan middaas. Waxa goglahaas intaasoo goglood waxaa fashilinahayey waa labadiinna beelood oo wax allaala wixii la yidhaahdo xagaldaacinahayay oo meesha uga tegahayey. Waxaan idin leenahay, ka daaya goglahaad fashilinaysaan, ka daaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaad yeeshaan doorka aad gogosha ku leedihiin ka qaata, nabadgelyada ka qaata, dadka u daneeya, dalka u daneeya, ummadda u daneeya. Aad mas-uulka ka tihiin, Ilaahay mas-uulka idinkaga dhigay, ummadda mas-uulka Ilaahay idinkaga dhigay u daneeya.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadallo ka jeediyey odayaashii labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanada Laandheer iyo Isgoyska, ayagoona sheegay in si shuruud la'aan ah nabadda u qaateen, xabadna u joojiyeen.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo shirkii in maanta halkaan aan isugu nimid meesha la yidhaahda maxay ahayd Bangeelle, shirkii loogu qabtay reer Faarax Ugaas iyo beesha Surre oo ummad badan iskugu timid oo dowladda Galmudug qayb ka qaadatay oo walaalaha reer Siya Xuseen oo gogosha dhigeen oo ummad badan oo beelo badan iyo dad badan oo ka yimaadeen oon halkaan ku wada hadalnay. Waxaan halkaan ka caddaynhayaa anoo afkii reer Faarax Ugaas ku hadlahaya inaan heshiis isla qaadanay, xabad joojin inaan isla qaadanay, walaalnimo inaan isla qaadanay, inaan arrintaas dhibibtirno oo dib isugu soo noqonno, wax badan isla naashnaashno oo isla dhammayno inaan isla qaadanay. Taladana iyo go'aankanagina heshiis ku dhacay, xabad joojin ku dhacay, ilaa dhowr maalmoodna shirkaas inuu noo socdo aan aad iyo aad u dhibibtirno oo u dhammaystirno oo xabad joojinta iyo dhibta jirta aan dhammaystirno inaan ku heshiinay. Intaasaan halkaan ka caddaynahayaan oo afkii reer Faarax Ugaas ku hadlahayo. Asalaamu calaykum.
Waxaan meeshaan uga ka caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka beesha Surre, in maanta dagaal inaan shir ka dhacay meesha la yidhaahdo Bangeele aan kuga heshiinay xabad joojin 3 maalmooda, hadda kadibana ay socon doonto shirka.
Shirkan ayaa Bangeele ka soconaya 3da maalmood ee soo socota, iyadoona si kafool kafool ah ay u wada hadli doonaan beeluhu dirirtu dhex martay. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Cabudwaaq.